Maxkamadda gobolka Banaadir oo kaashanaysa ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gurigeeda ay ku wareejisay Caddi Xaaji Macow oo ah muwaadinad Soomaaliyeed oo muddo 26 sano ah gurigeeda oo ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho laga haystay. Maxkamaddu waxay sheegtay in kadib markii ay aragtay caddaynta la xiriirta in gurigan Cadday ay iyadu leedahay ay go'aansadeen inay ku wareejiyaan. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Doctor Aweys Sheekh Cabdulaahi, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in gurigan ay ku wareejiyeen muwaadinadii lahayd, waxaana uu uga digay dadka xoogga ku haysta guryaha inay ka baxaan. Isagoo baaq u dirayna waxa uu yidhi:
Waxaan aad ugu faraxsanahay, sharafna i ah in aan ku wareejiyo gurigeeda Marwo Cadday Xaaji Macow Aweys, gurigaas oo muddo dhowr iyo 20 sano ah looga haystay sifo sharci darro ah. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukuntay gurigaas, u xukuntay, isla markaasna u fulisay ayadoo kaashanaysa booliska gobolka Banaadir. Waxaana lagu wareejiyey gurigeedan maanta oo taariikhdu ay tahay 2dii bishii toddobaad 2017dii, waana tillaabo hore loo qaaday. Maxkamadda gobolka Banaadir keligeed kuma filla in ay dadka hantidooda ku wareejiso haddii aanay ka helin taageero iyo kaalmo kale maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Annagu waxaan ballan qaadaynaa ka maxkamad ahaan, markii dowladda hoose ay soo caddayso dukumentiga saxnimadiisa, inaan u xukunno qofkii iska lahaa gurigaas, isla markaasna aanu u fulinno annagoo u marsiihayna ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Cadday Xaaji Macow ayaa iyadoo ilmeynaysa waxay u mahad celisay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in gurigeeda lagu wareejiyo.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan maanta maxkamadda gobolka Banaadir iyo xukunta guryahayga oo la iga heysay 26 sano oo maanta la igu wareejiyey oo cadaaladaa noo bilaabatay. Alxamdulilah, Ilaah kheyr ha siiyo. Waxaan rajeynaa guryaha kale iga maqan, saddex guri kale xoog la igaga haystaa, in si cadaalad la iigu xukumo hadii Ilaahay yiraa, insha Allah xaqa Allah noogu heliyo.
Ragga odayaasha ah oo xaakimiinta ah, waxaan idiin sheegaynaa, haddii awal ay jireen inaad guryo xukuntaan shan shan jeer oo isku rogtaan, wakhtigeeda waa dhammaaday. In hooyo ooyeyso ama qof xaqiisu u ooyaayo aad dhibaataysaan, wakhtigeeda waa dhammaaday. Cadaalad baa laydinka raba. Haddaad cadaalad keeni weydaan, annagana ma madheshaan, shacabka ma madheshaan, dowladda ma madheshaan, waxaad ku dambaynaysaana xabsi. Mar damba dhici mayso oo anaa ballan qaaday oo dowladdaana ballan qaaday qof Soomaaliyeed intuu hortago maxkamad cadaalad darro lagu sameeyo. Hawshaasi waa waxyaabaha dalkan meesha uu taagan yahay gaarsiiyey oo Ilaahay noogu carooday oo aan adduunka uga hooseenno. Laba qof iyo saddex qof oo xun ka yeeli mayno inay magaceena isticmaalaan, ummadda Soomaaliyeed ay duleeyaan, ay dhibaato u geystaan oo ay xaqdarro ku sameeyaan. U adkaysan mayno. Waa idinla xisaabtamaynaa. Haddaad hawl fiican qabatidna oo cadaaladna, annagana waa idinku abaalmarinaynaa, aakhirana Ilaahay waa idinku abaalmarinaya, jannaad ku gelaysaan. Haddaad dhibaato samaysaanna, annagaa idinku ciqaabanay, aakhirana waa kuu dambaysaa.